Dowladda Itoobiya ayaa ku boorisay Maraykanka inuu xidhiir diblomaasiyadeed oo toos ah la sameeyo halkii uu Kenya kala hadli lahaa arrimo quseeya dalka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti, shir jaraa'id ayuu ku sheegay in xukuumadda Washington iyo waddamada kale ay soo dhoweynayaan inay xidhiir dhinaca diblomaasiyadeed la yeeshaan dalka Itoobiya, halkii arrimo quseeya dalka Itoobiya ay kala hadli lahaayeen meel saddexaad. Waxaan ku casuumanaa Maraykanka iyo dalalka kale inay si toosa noola macaamilaan annaga, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa u muuqday inuu soo dhoweynayo fariin ka turjumaysa sida ay Addis Ababa uga cadhootay tallaabadii Maraykanku u qaaday dhanka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay ku guulaysatay inay ilaaliso madax bannaanida dalka Itoobiya, iyadoo dusha u ridanaysa arrimaha cadaadiska uga imanaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isla markaana dhiirigelinaysa dhaqdhaqaaqyada dalalka Afrika. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sharaxaad ka bixiyey xaaladda dalka Itoobiya oo dagaal sokeeye ku jirta in ka badan hal sano iyo badha. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaa daba socda warka sheegaya in xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku uu madaxweynaha dalka Kenya kala hadlay arrimo ku saabsan dalka Itoobiya iyo kan Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.